Sacuudigu waxa uu isku dubaridayaa ciidamo tiro badan oo dhanka dhulka ka weerari doona Yemen. Dagaalkoodana waxay ka bilaabmi doonaan gobolka ku yaala waqooyiga dalkaasi ee Sacda. Gobolkaasi oo xadla leh Sacuudiga ayaa waxaa ku xoogan Xuutiyiinta. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Yemen ee beesha caalamku ay aqoonsan tahay, Sacuudigu waxa uu howlgalkani dhanka dhulka ah fulinayaa kadib markii taageero uu uga helay ololihiisa dagaal ee ka dhanka ah Xuutiyiinta wadamada kale ah Baxrayn, Bangaladesh, Jabuuti, Masar, Urdun, Kuweyt, Nigeria, Bakistan, Qatar, Soomaaliya, Suudaan, Turkiga iyo Yemen. Ciidamo laga keeni doono dalalka Nigeria, Bangaladesh, Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxay qayb ay ka noqon doonaan weerarada dhanka dhulka ee lagu qaadayo Xuutiyiinta. Inkastoo dagaalkii dhanka dhulka ahaa ee Sacuudigu uu hogaaminaya ee lagu qaaday kooxdani bishii Maarj ee sannadkii 2015-kii horumar yar laga sameeyey, laakiin wakhtigani waxaa la doonayaa in cadaadiskii ugu weynaa la saaro kooxdani oo gacanta ku haysa inta badan waqooyiga iyo galbeedka Yemen. Wadamada qaarkood waxay ka weerari doonaan dhinacyada cirka iyo badda, kuwo kalena Sacuudiga waxay ka taageeri doonaan sirdoonka iyo saadka. Dagaalka Sacuudiga iyo xulufadiisu ay ku qaadayaan Xuutiyiinta ayaan loogayn wakhtiga uu bilaabmi doono. Kooxda Shiicada ee Ansaarullah ayaa 20-kii bishani Julaay waxay ku dhawaaqeen go'doomin dhanka badda oo ay ku soo rogeen Sacuudiga, iyagoo beegsaday dekadaha dalkaasi iyo maraakiib ka ambabaxaysay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.